Waa maalinimo Arbaca ah, 27-ka bisha May 2026, oo ku beegan 10-ka bisha Dulxija sannadda 1447 taariikhda Hijri ah. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maantay oo maanta gebi ahaanba aanu ku eegayno falanqayn ku saabsan waa kuma halka qof ee la sheegay in uu mas-uul ka yahay dagaalka Iiraan, islamarkaasina muddo uu ka shaqaynayay sidii mar uun loo weerari lahaa Iiraan. Ma dhaba in qorshahan uu soo tixnaa ilaa 1983-meeyadii? Ma hirgelin doontaa teeda kale xabad joojin, mise dhici karta inuu dhaqan galo heshiis ay gaaraan Maraykanka iyo Iiraan? Maxaase keenay in lagu guuldaraysto hadafyadii laga lahaa dagaalkan? Dhammaan macluumaadkan ayaan ku eegi doonaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan idinkugu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila falanqeynaya ayaa qadka ku jira. Mawlid, ciid wanaagsan marka hore. Ee waxa aan noogu bilowdaa, inta badan waxaa la isweydiinaya ayay tahay maskaxda ka dambeysay dagaalkan in uu qarxo Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca u dhexeeya ee la qorsheynayay.
Maxamed, ciid mubaarak adiga iyo dhammaan howlwadanada HBN iyo sidoo kale dhammaan asxaabta ku xiran bogoga kala duwan ee HBN iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dhammaanba muslimiinta. Horta arrintan marka laga hadlayo waqti dheer bay u baahan tahay oo barnaamijka dhan waxaa laga yaabaa su-aashan jawaabteeda keliya inay qaadato, laakiin haddii aan soo koobo, dagaalkan waxaa lagu eedeeyaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in maskaxdiisa ay ka soo maaxatay dhammaanba hadafyadii dagaalkan lagu galay. Waxaana la sheegaa inuu soo bilaabay arrintan horaantii 80-meeyadii, inkastoo markaasi sida weyn uu xoogga u saari jiray waddanka Ciraaq, laakiin haddana Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa isagoo da'yar oo baarlamaanka Israa'iil xubin ka ah waraystay xilligaasi, wuxuuna sheegay Iiraan inay u jirto muddo kooban inay ku samaysato bam nuclear ah. Xilligaas aynu ka hadlaynaa waa 40 sano ku dhowaad. Ilaa iyo intaas xusubduub ayuu ugu jiray in Iiraan la weeraro. Arrintu waa arrin ku salaysan xagga jiritaanka cid walbaba, waayo Iiraan waxay aaminsan tahay Israa'iil inaysan jirin gebi ahaanba, oo mas-uuliyiinta Iiraan kuwii dhintay iyo kuwa noolba intuba waxay ku hanjabaan inay qariiradda adduunka ka masixi doonaan Israa'iil oo aysan aqoonsanayn. Sidaas si la mid ah, Israa'iil iyaduna waxay qabtaa aragti ah inta nidaamka kacaanka islaamiga ah ee Iiraan uu jiro in gobolkan oo idil uusan xasiloonin noqon doonin, islamarkaasna ay tahay oo si hadalka u dhigaan in maska madaxa laga dilaayo madaxa laga jaro, sida hadalka u dhigaan, oo ay ula jeedaan Iiraan in laga takhaluso. Dhinacaas markaad ka eegto, waa dagaal hadaf, waa dagaal jiritaan, laakiin maskaxda iyo alifaadda dagaalkan iyo ka shaqayntiisa ma ahan oo keliya arrin qarsoon oo khubarada ay sheegto. Xitaa madaxdii Maraykanka qaar ka mid ah ayaa qiraya. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo laba xilli ku guulaystay Aqalka Cad. Wuxuu si cad u sheegay, weliba arrintan waxay soo baxday toddobaadyo ka hor, in isaga qudhiisa Netanyahu uu isku dayo inuu ku riixa dagaalka in lagu qaado Iiraan. Weliba wuxuu yidhi wax cusub ma ahayn buu yidhi, wixii uu aniga ii sheegayey buu yidhi 10 sano ka hor, dhowr iyo toban sano ka hor ayuu haddana u sheegay buu yidhi Donald Trump, wuuna ku riixay buu yidhi dagaalka inuu galo. Meel dambe oo loo laabtaa ma jirto. Haddii madaxweynihii Maraykanka uu hadalkan leeyahay oo uu caddaynayo arrintan, markhaatiga ugu filan weeye arrintan laga heli karaa. Way jiraan qorayaal kala duwan Israa'iil haddii ay noqon lahayd Gideon Levy oo kale, haddii ay ahaan lahayd khubarada Maraykanka Professor Sachs oo kale, Iiraaniyiinta Professor Maxamed Marandi oo kale, khubaradan Carabta Mustafa Muhanad Mustafa oo kale. Arrintaas way qabaan dhammaantoodba, laakiin waxaan ka soo qaadan karnaa ubucda hadalkan uu jeediyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo uu ku eedeynayo Netanyahu inuu yahay ninka ka dambeeyey arrintan. Marka waxaa la yidhahdaa dagaalkan waa dagaal Netanyahu uu soo alifay, muddo dheerna uu ka shaqaynayay, waxayna ku salaysantahay arrintan nuclearka. Ma ahan oo keliya dagaalkan dhacay sanadkii hore iyo kii 40-ka maalmood socday iyo xiisadan colaadada imika taagan. Arrintan waxay kaloo soo jirtay muddo dheer.
Heer waxay gaartay gudaha xarumaha nuclearka Iiraan howlgallo ay ka fuliyaan sirdoonka Israa'iil. Waxay kaloo gaartay xitaa in laga takhaluso qaar ka mid ah saynisyahanadii Iiraan u qaabilsanaa samaynta barnaamijyada uraniumka iyo nuclearka. Waxay kaloo gaartay xitaa xarunta mid ka mid ah xarumaha nuclearka lagu farsameeyo ee Iiraan in hay'adda la yirahdo IAEA kaamirooyin ay damacsaneed inay ku rakabato meeshaasi lagu bedelay. Lama yaqaano si arrintaasi ku dhacday, kaamirooyin Israa'iil ay leedahay oo markaasi lagala socday xarunta waxa kasta oo ka socda gudaha xarunta sirdoonka ee Mossad. Waxaa kaloo gaartay heer xitaa wafdi booqanaya kormeerayaasha ka mid ahaa nuclearka qaar ka mida kabahooda lagu arkay kaamirooyin ku rakaban. Marka arrinta waa arrin guun ah, muddo dheer soo jirtay. Netanyahuna wuxuu aaminsanaa Iiraan oo heshaa nuclear jiritaanka Israa'iil inay ka hor imaanayso.
Waa gartay. Marka Netanyahu sooma difaaci karo marka mowqifkiisa mar haddii Iiraan ay u dhowaatay inay samaysato nuclear, taasi uu ku doodayo inay halis ay gelin karto jiritaanka ee Israel?
Dhinac marka laga eego doodiisa qiil wuu u yeeli karaa, laakiin haddana dhinac marka loo eego waa ka badbadiis. 1983dii, shalay ma aha, daraadda ma aha, waa muddo aad u dheer. Ka soo gudub Sadaam Xuseen markii meesha laga saaray oo dowladda Ciraaq ay dhacday, maalin walba wuxuu sheegi jiray in Iiraan ay u jirto inay samaysato nuclear 2 toddobaad, bil. Waxaa jiray shir ka dhacay golaha ammaanka ee golaha guud ee Qaramada Midoobay oo khudbad uu ka jeediyey Netanyahu. Wuxuu soo bandhigay markaasi, sida hadalka u dhigay, sawir uu ku sheegayo 90% inay u dhowdahay Iiraan inay samaysato bam nuclear. Macluumaadkaas oo idil waxbaa ka bedelan. Iiraan haddii ay haysato nuclear ama ay ku dhowdahay, markii la weeraray 2025kii, sanadkii hore, dagaalkii socday 13ka maalmood ayay samaysan lahayd. Waxaa la weeraray haddana bishii February. Ilaa iyo hadda waxaynu ognahay in Iiraan aysan jirin meel ay ku haysato bam nuclear ama ay ku samaysatay. Way jiraan inay bacrimisay uranium tayadiisu aad u sarreyso, 440 kilograma, oo lagu qadarayo 60% heerka lagu sameeyo bamka nuclearka ah oo 90% ah. Arrinta kaloo walaaca leh waxa weeye, 2015kii, ayadoo la gaaray heshiis lagu xakameynayo uraniumka Iran ay tayeyso, waa heshiiska loo yaqaano JCPOA oo ay gaareen shanta wadan ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay xubnaha ka ah iyo Jarmalka iyo Iiraan, ayaa 2018kii Trump uu ka baxay. Markuu ka baxayo xilligaas, waxaa la sheegaa Netanyahu inuu ku riixay Donald Trump inuu ka baxay heshiiskaasi. Waa 2018kii. Iiraan markaasi lugtay furtay, waayo heshiiskani wuxuu ahaa caqabadii Iiraan hortaagnayd inaysan ka badin uraniumka ay tayeynaysay 3.67%, laakiin hadda waxay gaarsiisay 60%. Dhinacaas marka laga eego, haddii Iiraan lagu hayay 3.67% oo xarumaheeda la kormeerayay oo kaamirooyin lagu rakibay, maxay tahay sababta Netanyahu ugu qasbay Trump inuu ka baxo? Waa su'aal la isweydiinayo. Dad badan waxay leeyihiin marka heshiiska laftigiisa inuu xakameeyo Iiraan Netanyahu dan uguma jirin, waayo wuxuu suuq geynayay Iiraan nuclear ayay samaysanaysaa, Iiraan nuclear bay ku dhowdahay, si dagaal loogu qaado. Arrintaasi madaxdii Maraykanka wuu isku dayay inuu ka raarido, laakiin ninka keliya u suurta gashay inuu ka raarido waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Aan kusii soconno marka jawaabta qiilka. Haddii marka qiilkiisa uu yahay Iiraan waxaan ka ilaalinaa nuclear, waxay ku habboonayd in lagu hayo Iiraan 3.67% inaysan ka badin oo lagu kormeerayay. La isma weydiin Israa'iil inay haysato nuclear, weliba nooca istiraatiijiga inay haysato oo ay ka shaqaysay muddo dheerna ka shaqaynaysay, oo ilaa iyo hadda cid ka mida wadamada iyo dowladaha reer galbeedka, Maraykanka ugu horeeyo, aysan qiran waxna aysan ka qaban. Waxaa su'aal arrintaas la xiriirta la weydiiyey Rafael Grossi, agaasimaha hay'adda IAEA. Waxaa la weydiiyey, waraysi baa lala yeeshay telefishinka Aljazeera, waxaa la yidhi maxay ku dhacday baa la yidhi in Iiraanna lagu riixo in la kormeero nuclearkeeda, laakiin Israa'iil aan ilaa iyo hadda cidna wax ka qaban oo aysan kormeerin? Su'aashaas wuxuu kaga jawaabay jawaab la yaab leh. Wuxuu yidhi Haddii qof gurigaaga kugu casuuma, albaabkiisa waad garaacaysaa, laakiin qof aan kugu casuumin gurigiisa albaabkiisa ma garaaci kartid. Maxaa ula jeedaa baa la yiri. Wuxuu yidhi Iiraan waxay saxiixday NPT heshiiska la yidhaahdo. Heshiiskaas marka waa in lagu kormeeraa, lala socdaa, la ogaadaa meeshay marsiinayso uraniumkeeda. Laakiin Israa'iil heshiiskaasi NPT qayb kama ahan. Marka wuxuu yidhi uma heli karnaba fursad inaan ku kormeerno, inaan u tagno, inaan wax ka qabanno. Dhinaca kalena Iiraan waxaa lagu hayaa cadaadiskaas oo xitaa waxay leedahay anigu waxaan ka faa'iidaysanayaa uraniumkan arrimaha tamarta, korontada iyo warshadaha iyo arrimaha caynkaasi oo kale. Marka arrintu waa arrin dhinac marka laga eego Netanyahu qiil uusan u heli karin inaba haba yaraatee inuu yidhahdo Israa'iil waxa ay halis ku ah Iiraan iyo jiritaankeeda iyo bamka nuclearka ay samaysanayso. Meeshan waxaaba ku sii jirta fadwo ilaa iyo hadda taagan oo uu bixiyey hogaamiyihii hore ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, oo uu yiri inaba haba yaraatee ma samaysan doono wax nuclear ah sababo la xiriira shareecada Islaamka, maadaama diinta Islaamka aysan ogolayn dadka bini'aadamka in la laayo ama la gumaado. Hubkan waxaan u cuskanaynana buu yiri shareecada Islaamka, mana doonayn inaan samaysano. Fadwadaas marka meesha way ku jirtay, 20 sanay jirtaa, laakiin lama tixgelin. Dagaalkiina waa dhacay sida muuqata.
Waa gartay. Marka sidee ayuu uga raariday inuu Trump uga dhaadhiciyo in weerar uu ku qaado Iiraan, balse uu ku guuldaraystay in madaxdii hore ee Maraykanka uu ka raarido ayagana?
Horta madaxdii hore ma jiro madaxweyne Maraykan ah oo ku dhiiraday dagaal in lala galo Iiraan. Arrintanna waa arrin soo taxanayd ilaa iyo 1979-kii markii uu curtay kacanka Islaamiga ah. Arrintu marka waa arrin goon ah ilaa iyo madaxweyne Reagan, madaxweynayaashii ka dambeeyey, labadii Bush ee isdhashay, Bill Clinton, Barack Obama, Joe Biden, cid walba uu isku dayey Netanyahu ama Israa'iil uu isku dayday inay ka dhaadhiciso in Iiraan la weeraro. Dhowr arrimood ayaa meeshaas marka ku jira sababta ay ugu suurta gashay Donald Trump in laga dhaadhiciyo arrinta Netanyahu ay ugu suurta gashay. Horta waa mare Trump isaga afkiisa wuxuu ka qiray inuu yahay saaxiibkii ugu weynaa ee Aqalka Cad fadhiista Israa'iil.